Dadka Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa inooga hormaray waxaa ka mid ah kuwo aynu aad u jecelnahay oo aynu la ilmaynayno firaaqidooda, oo aynu qadarinayno aathaartooda iyo wixii ay iska lahaayeen, bal aynu u hiloobayno u dhowaanshahooda iyo la joogiddooda. Balse waa amar Alle subxaanahu wa tacaala, haddii uu yimaadona waa mid lama huraan ah oo meel looga cararaana aysan jirin. Dhammaanteena Alle ayaa ina leh subxaanahu wa tacaala, xaggiisa ayaana u wada laabanaynaa. Waxaa wada dhimanaya ahalka iyo dhammaan dadkii aynu iswada jeclayn. Waxaa dhimanaya aabbo iyo hooyo iyo waladba. Waxaana hareeraheena ka dareemaynaa saameyntooda iyo raadadkooda. Dharkooda intaan eegno ayaan ku ilmaynaa. Waxaa inaga mid ah dad u arka in ay wanaagsan tahay in uu ilaaliyo oo uu xifdiyo raadadkooda si uu ugu xasuusto. Waxaa kaloo inaga mid ah qof raadadkooda ka takhallusaya si uusan muddo dheer ugu ooyin. Waxaana dadka dhexdooda ku faafsan ficillo kala duwan oo aad u fara badan, falalkaasoo sax ahaanshahooda iyo sharci ahaanshahooduba aysan ku sugnayn diinteena Islaamka. In meydka dharkiisa la dhaqo ka hor inta uusan 40-ka gaarin waa caado dad badani ay yaqaanaan oo ay ku dhaqmaan. Dadka qaarna waxay sharci ka dhigteen in ay gubaan, dadka qaarna waa ay xifdiyaan oo waa ay ilaaliyaan. In laga takhallusana waa mid ka mid ah falalkaas kala duwan oo dadka qaar ay sameeyaan. Haddaba sharciyan ma waajib baa in la sameeyo falalkan mid ka mid ah? Dharka dhaqidooda haddii laga aaminsan yahay in weli ruuxdiisu ay la xiriirto, ama la aaminsan yahay in dhaqidoodu ay meydka u raaxaynayso oo ay jarayso dhammaan xiriirkii uu nolosha la lahaa, waxaasoo idil waa khuraafaad iyo caqiidooyin khalad ah. Haddii naftu ay dharkaas ka kahanayso, waxaa Kitaabul Buyuuc dhexdiisa ku soo aroortay in haddii la iibinayo meydka dharkiisa, ay waajib tahay in loo sheego qofka gadanaya, maxaa yeelay naftu waa ay ka kahanaysaa. Markii loo yimaado in la gubana, waa maal la israafay oo Allena subxaanahu wa tacaala inagala xisaabtami doono, markii laga reebo in dharku ay yihiin kuwo dhammaad ah oo aanan lagu intifaacsan karin. Sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam iyo kitaabka Allena kuma soo aroorin in gubidda la gubo meydka dharkiisa ay faa'iido u leedahay ama ay ahalkiisa dhibaato ka celinayso. Markii loo yimaado in la ilaaliyo oo meel la dhigana, waa mid aanan bannaanayn, maxaa yeelay wax walba oo meydku uu ka tago markuu dhinto kadib, waxay noqonayaan dhaxal ay kala qaybsadaan dadka warasada ah ama dhaxalka iska leh qof walba nasiibkiisa inta ku soo aada. Midkoodna uma bannaana shay ka mid ah dhaxalkaas inuu meel dhigo oo uu xifdiyo ilaa kadib markii ay dhammaan warasadu isku raacaan mooyee. Qofkii si kas ah isaga oo og arrintaas khayrkeeda sameeyana waa qof dambaabay, waxaana waajib ku ah towbo iyo istikfaar iyo inuu xuquuqda u celiyo ahalkeeda. Qofkii jahli iyo aqoon darro u sameeyana waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo. In meydka dharkiisa arbaciinka ama 40-ka ka hor laga takhallusana waa ficil iyo caqiido khaldan oo ay sameeyaan dadka caamada ah badankooda, waana in aan uga dignaa. Meydku wuxuu ku jiraa xilligii uu ugu baahida badnaa camal darajadiisa kor ugu qaada ama xumaantiisa ka tira. Waxaana la inooga baahan yahay in aan ku mashquulno wax isaga anfacaya, sida in aan sadaqo u bixinno, iyo in aan wixii lagu lahaa ka gudno, iyo in aan daymanka ka bixinno, iyo in aan xuquuqihii lagu lahaa ka gudno, iyo in aan u ducayno, iyo in aan u hibayno camal wanaagsan oo anfacaya. Wuxuu yidhi Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam: idaa maata bnu Aadam, qofka bani aadamka ah haddii uu geeriyoodo, inqataca camaluhu ilaa min thalaath, waxaa ka go'aya camalkiisa markii laga reebo saddexdan oo kale ah: sadaqatun jaariya, sadaqo jaariyo ah oo uu horay u baxsaday, Ow cilmun yuntafacu bih, ama cilmi wanaagsan oo lagu intifaacsado oo uu dadka baray. Ow waladun saalixun yadcuu lah, ama ubad wanaagsan oo u soo duceeya. Rawaahu Muslim. Haddii meydka warasadiisu ay isku raacaan in ay u sadaqeeyaan dharkiisa, waa arrin wanaagsan oo u faa'iido badan meydka geeridiisa kadib. Xaaladdaasna waxaa waajib ah in la dhaqo oo la nadiifiyo dharkiisa oo loo sadaqeeyo iyagoo nadiif ah oo uu ku farxayo qofka qaadanaya, si ay meydka ugu noqoto sadaqo jaariyo ah. Mafaahiimtaas iyo caqiidooyinkaas in la saxana waa mid waajib ku ah qof walba oo ahlulcilmiga ka mid ah, waana in uusan dadka ku daawanin jahliga. Geeridu waxay inoo tahay wacdi iyo waano, nolosha adduunyaduna waa daar la isku imtixaanayo. Waxaan samaynaynaa wax walba oo Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya. Waxaana u naxariisanaynaa keena dhinta, sadaqana waan u bixinaynaa, naxariis ayaana Alle uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allaahumma callimnaa wafahimnaa wabasirnaa wanawirnaa wathabbitnaa wafaqihna fi diinika yaa rabbana wazidnaa cilmaa وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة على كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.